Xulafaysi kuma jiri. Gabar soo qabato oo keligeed eh, cidna u tegin, cidna u imaanin, waxaan xulafaysanina ah.
Haye.
Okay. Aniga maalin maalmaha ka mid ah qolkayga la isku dagaalayay. Maxamed in badan uu isku dayay sow xulafo iyo wax inuu igu daro. Dadka sawdana waxay yaqaanaan inay xulafo la iskugu daro oo baybal lacag la iskugu soo diro gedirsado.
Oo la socdo.
Khiyaano. Yes. Ani waxaas marka ma ku jiro, tiimamkana ma dhex geli. Ani keligay aan ahay. Marka waan soo furtaa wixii keligayaa shito, waan ka baxaa, keligay le ahay, xulafana ma geli.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu sameeyey, adiga horta in badan uu idhahay xulafo ila noqo, aniga ii imow, adi aan kuu imaado, baybala wax isku dirno. Wix aniga warkii inta dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa.
Haye.
So markii dambe qolkayga soy lagu dheelaayo u imaaday, gabara ismaageen, adiga Xamdi la dhahayay, gabadhi wiilaa difaacanayay. Adiga lacag oo 19 koonis, almost 20 koonisaa ka baxday, qolkayga uga baxday. Qolkii marka aniga sida soyda u socotay, markii xilligaa xiraa la gaaray aa xiray, luuquu baybal iiga soo diray.
Haye.
Lacagtii aa kuu diray ii soo celiyaa la idhahay.
Yah.
Lacagtaa kuu diray baybalkan ii soo celi.
Maxamedaa ku dhahaya?
Yes.
Haye.
Lacagtaa kuu dir baybalkan iigu soo celi. Markii sidaas la yidhaha, aniga waxaan dhahay, sow lacagtaa adi ii dirtay ani dir kuma dhihinaan dhahay, kaamana qasbin, ani lacag ma celiyaan dhahay. Jos inaa ruux aan wax ugu dira mehe, aan ruux wax mau celiyaan dhahay.
Haye.
Okay, sheer badan iisoo didiray, xaasidadaa tahay, in lagula qadiyo marabtid. Wuu isoo wacay, erayo aan ii qalmin adiga keliya.
Haye, soco.
Eraya aan ii qalmin adiga keliya qadaysid, in lagaa qadiyo iyo wax marabtid, balaanuu adiga ii keenay.
Haye.
Adiga sow aniga ninkii dhegtaana geliyaa, dhegtaana ka bixiyaa, moobeelkayga waa ku jaraa, hadduu wax soo diro waa fiiriyaa, ugama jawaabi.
Haye.
Waxaa jira mid in adeerkiis ah oo soo qodobka ah aan u wacay, waxaa dhahay, KB wiilkaas iga celi, adaa sheeqaal ah, hoosuu joogaa, haddana waa soo qaban kartaa, iga celi, adaa sheeqaal ah, ninkan lacag yar yar uu sheeganayaa, uu leeyahay, ii soo celiyaa dhahay.
Haye.
Okay, waayuu dhahay. Ninkaas nin oo aan kaa celi kara maaha, laakiin amaan Ilaahay sii hana la u jawaabin uu dhahaa, la tirsanin.
Haye.
Anigii amaana iska siiyey. Waxaa dhacay game oo xifaaltam oo challenge ah oo TikTok ka dhex dhacay, hogaamiye iyo dad ay galayeen, wiil hogaamiye la dhaho marka oo asxaab nahnay aa u tagay.
Oo Dhulbaanta ah.
Waxaa usoo diray, yes, wiil Dhulbahantaa u tagay, waxaa usoo diray koonis.
Haye.
Waa la isoo wacay markaa usoo diray sastaa uu gameku dhamaadaa la isoo wacay, haye sheekalkaal warka isii meegaa la ii qaatay, waa la i caayay. So mobilka waa iska damiyey. Waa ku damiyey Maxamedkii, qof xanuunsanaa taan dhaa, iga leexo. Kadib aniga soydeydii iyo qolalkayga iska soo furtay, danahaygii aan sii watay. Wiilkii cay igama daayo, hanjabaad igama daayo, jiisankaa dhigaa, waxyaabahan loo baahnayn igama daayo.
Haye.
Sidii markuu dhaho, anigane wax uu kaa qaadi kara malaha iska dheedhiciyey. Kadib wiilkan maantaan jiiftay, markay ii ahayd subaxii 2 saacaan jiiftay. Waxaa soo kacay 8 saac markay ii ahayd, hooyadii i soo kicisay, TikTokeygii oo hawada ka baxay oo dad badan ay soo waceen. Ani waaba jiifayba, dad badanaa soo waceen, TikTok Naadiye maxaa ku dhacay? Kadib waxaa arkay TikTokeygii oo hawada ka maqan. Intaanan dadka asxaabteydii friendiskaygii la hadal, isagayaaba isoo wacay, isagoo jeejeesaya, qoslaayo. Maxaa qaldan dhahay uu qoslayay. Warka isii dhahay, $200 aa diidaneedu dhahay, $5,000 aana maanta kaaga qaadaa labadii boqol.
Haye.
TikTokaaga hadda hawadu ku maqan yahay, nus minute 5,000 markaa baybalkayga kusoo shubtid, anigana waa ku siinayaa ayuu dhahay. Oo ani waaya 5,000 iiga qaadaysaa ayaan dhahay, aniga cadowtinimadana ii qabtid, wiil walaalkay in adeerkaya tahee, soo gabar Xamar joogta ahee, waaya anisaan iigu gelay, cilaankayga hawada iiga saaraysaa ayaan dhahay.
Haye.
Haddaa lacag rabtid xitaa $200 caadi iigu soo dir waa dhihi kartaa, laakiin ciwaankayga $5,000 inay igu xujaysid ma ahaan dhahay.
Haye.
Adi wiilkii hadda gariidiyaa noqotay, hawadaa ka baxday, soo ma qadayn doontid hadday kuu shidmatay. Adiga hadallo oo ii qalmin uu dhahay, sow adiga waa i caayay, ma qadayn doontid iyo waxyaabo qaldan iyo caay iyo aniga waa iskaga damiyey.
Codadkiisii waa duubay calaa itaxaal. Aan cod walba igula hadlayay waa ii duubneed. Marka codadkiisii duubay, waxaa isoo raadiyey Baabajey. Baabajey aa isoo raadiyey. Naadi wuxuu yiri, adii Maxamed aa isaysiinaa maqlay. Maxamed inaa arrinkiisa banaanka keentid ma aha, inaa ka hadashid ma aha, leef inaa imaatid ma aha, adaa ceeboobeysid adiga isaga haddii loo fiiriyo. Ee afgarad Maxamed u sameey. Wixii afgarad
Baabajey baa isku dhahaya?
Haa.
Baabajey ma adiga ku dhahaya ninkan afgar u samey?
Yes.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Markuu sidii yiri, wixii afgaradaa rabtid sameeyaa la dhahay. Ani soo afgarad ma hayaan dhahay, yaati ka taan dhahay. Ciwaankaasoo waaye aa ka xiga ani $1000 xitaa inaana cid siinaynin TikTok joogtaan dhahay.
Haye.
Okay. Waayahay, bal anaa isaga la soo hadlaya hadduu waryeelayo.
Haye.
Daqiiqado kadib waxay soo wacay Ubos.
Haye.
Ubos wuxuu soo wacay, Naadiyo maxaa dhacay? Arrinkaaga waa maqlay, way soo gaartay. Naadiyo Maxamed xoogaa $1000 ma u gelisid?
Haye.
Ani $1000 muu haye. Haye, bal waayahay, waa la fiirin doonaa, laakiin $1000 haddaa u gelisid Maxamed xoogaa.
Yaa ku soo wacaya? Yaa ku soo wacaya? Yubos?
Ubos.
Oo ku dhahaya Maxamed $1000 sii?
Yes, Maxamed $1000 siiyaa la dhahay.
Waay.
Okay, Maxamed $1000 sii. Marka aniga $1000 aan sheegay, $500 cid ma siin doonaan dhahay.
Waay.
Anigaana meeshaan iskeena, cid i keentana malahan dhahay. Adaada i keenin, Maxamed i keenin, lacagtana Maxamed i siinin. Marka cidna ima siinin aan dhahay waxaas oo dhan.
Haye.
Codadka cadeyntana waxaa usoo diray Sheeqos, aan mobile labaad ma haysto.
Shaaqos isoo dir codka. Haye.
Daahir, waan kuu diray anuu mobile labaad lafteyga ma haysto.
Haye, isoo dir.
Gaari karaa.
Haye.
Cibaankaygaa daawaday ka saareen.
Haye.
Waxaa kaa codsanaya maxkamadaada in cibaankayga la ii soo celiyo. Lacag ayaa ani cibaankayga igu jirto gooni soo badan. Okay.
Haye.
Inay ninkaas la iiga soo celiyaa cibaankayga rabaa ani.
Waay, ninkan adaga asaga baa kula saaran waa fadhiya.
Haa, isaga yugiisa waa.
Waaya, Maxamed soo dhow. Aw Maxamed, ka bax muudka, muud ka bax Maxamedow.
Waa dhowahay, waa la maqlaa umaleynaa dhammaan.
Salaamu calaykum, Maxamed. Maxamed ayaa lagu dhahaa horta?
Maxamed Xasan.
Maxamed Sheeqaaliyaa ka taha?
Qudub.
Ree uqodo adiga taha. Ma reer Sabatara taa mise reer Diina Xaaji mise reer Cabdul? Reer Sabatara taa, reer Qudub. Gabadhan eedaynteedii maxaa uga jawaabaysaa?
Gabadhan waa isoo wacday iyadoo ciwaankii oo laga baangareeyey.
Haye.
Waxay dhahday ciwaankayga laga baangareeyey ee maxaa ii qaban kartaa? Waa kuu soo celinaya baan ku yidhi, ee aan kala shaqaysano. Ceeb shaqana ceeb maahan, waxbaan kuu qabanayaa. Ee abaalmarinteedii meel ii saar. Wax xun hadday tahay dhammaantiin ay maqlaysaan, wax xun weeyaan ay dhihi kartaan. Ciwaankan ciwaan la jabsaday maahan. Ciwaan qof kale ka dhex muuqdo ama shaqaynayo oo video lasoo dhigi karo oo qofka lagala xiriiri kara maahan. Waa ciwaan la baangareeyey. Dabcan haddii sawirkiisa ay kuu soo dirtay iyo haddaysan kuu soo dirinba waa arki kartaa, anigana intaa kaa tusi karaa. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ku yidhi aqoontayda waa ku shaqaysanayaa baan ku yidhi. Ciwaankaas haddaan soo celiyo lacag $5,000 aan rabaa. Hadday ceeb tahana ceeb waay ay dhihi kartaan. Wax kale oo na dhex maray aniga iyada haba yaraatee ma jirto. Waxaan ay ka hadlayso dhanna waa propagando iyo attention raadis, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin ciwaanka in laga baangareeyey, ay xalay ka caaytantay ciwaanka, markay caaytantay kadib ay saas u seexatay, waaga markuu baryana laga xiray, iyadaa markhaati ka ah. Videoyaashii ay laga duubay aa meelaha wareegaya, ma fahmaysaa? Ciwaankay ka caaytamaysay saasaa looga xiray. Ciwaanka waa banned, no longer available baa ku qoran, ee maahan ciwaan la jabsaday ama qof ka dhex muuqdo ama qof ku dhex jiro, ma fahmaysaa?
Waay, adi waxaa ku dhacday haddii aad $5,000 siiso ciwaanka kusoo celinaya.
Waa ku soo Celinayaa dabcan, ciwaankiina waa ka xiran yahay, waa banned.
Okay, waay, codka dhegeysanaya. Ii soo dira codka Shaaqos.
Daahiro, kulli waa kuu soo diray, kulli fiiri WhatsAppkaaga, fiiri, forward baan kuu soo ili.
Okay, one minute.
Ha isku cidha, maxaad ha isku cidha waa.
Meesha waa lasbaaranayaa, adkaati adkaati.
Haa, wax kasta caddayn baa la rabaa mugto proof.
Shaaquusi Samiiri Ozili iyo ragga kaloo maqaawiirta waa salaamaya soy soy.
Black Mamba, soo dhow.
Black salaamullah, soo dhow.
Daahir Cali soo
Kugu bixiyey.
Hay, mute ha la galo, mute ha la galo.
Sug Daahir, commentiga waa xira. War shaashada garaac, maxay tahay?
Shaashada garaac, commentiga.
boqol Waa xiraba commentiga, shaashada garaac.
Haye, dhegeyso.
20 koonisa intaa imaatay iigu dirto qolkayga, maa TikTokayga hawada uga saare.
Aniga inaan kugu xabeebay, enerjigay kugu bixiyey, aa igu jeesjeestay, qolal islaameed inta fuushay, aa libaax lagugu dhufana, aa duubane, aa meelaha soo dhigane, anigii juhdi ku geliyene, aa intii imaadida dhoola tus wejigaaga ay tusee, waa carare, waa iga caqli badan tahay soo maan adiga.
Oo maanta anoo gabar walaashaa inta TikTokayga kusoo tiirita cadee.
Waa i tusi weysay aniga inaa walaalka ahaa ku dareensiiyey.
Intaa oo Afrika joogo.
Ahay, laakiin maanta aa ogaane.
TikTokayga Maxamed ii soo celi, okay?
Hor aniga waxaan ku soo celinaa male $5,000 oo akoonkii kusoo dhicin, haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay.
Maxamed, TikTokayga ii soo celi.
Wanaaggaa sala diiday, maanta ka ahaabi GP caadi aa noqonaya ku dha ballan waay.
Maxamed, TikTokayga ii soo
Sharku waa la sharfaa. Aniga gabar walaashay aan ahayd aaladan inaa ka muuq xalayna waxaan la hadlayay, waa u sheegay wax walba, waa kala hadla xalay, ma fahmaysaa, intay dhibaatada aysan dhicin, laakiin adiga kibiraaba kugu jiraba, dadkana ka caqli badan tahay.
TikTokayga ii soo celi.
Haddaa kuu soo celi waa iga fiican tahay iyadoo $5,000 faraha laga saarin. Ciddaa u dacwoonaysid u dacwo, ciddaa u
Okay, kaas waa dhegeysanay kow.
Adeer Daahir, gabar Ilhaan la dhaho xalay gabadhu la hadla waay soo qabo.
Qolkayga
Cadaynta inay isaga iga qaaday ogtahay.
Naadii sug, naadii sug, codaa socday.
Kala barane maanta si fiican u kala barane.
Waa u kala baranay, maxay tahay in qolkayga intaa imaataa 20 ka hor isku dirtay? So ma maanta aniga TikTokayga, Waryaa, TikTokayga aa usoo tiiri tacbeelay lacagta iigu jirtay.
Dollar wariyaa. Waa ilaqdabaysay, waa ilaqdabaysay.
Maxaa ku laqdabay?
Kibir, kibir, kibirka hadda arag marka.
Maanta waxay taqaanida xoog iigu jejeesay, xoolihii hawada uga saaray maaha.
Aniga waxaa kugu jeesjeestay malaha, laakiin adaa igu jeesjeestay. Macalinka hadda arag. Waxaagina ka dhex muuqatidaa rabay aaladaas aad sidatid, laakiin adigiina aniga baxdi sidaa isku daydaba walaalkaa, war walaalkaaga ahay ka joog.
Ani xoolahayga xoogaa ku saarta soo maa bis waayahay.
Intaas hadda qof saa kuula hadlay, qof bini aadan, wallaahi bilaa talaa umala hadlin. Intaas waxaa kugu ixtiraamay.
Okay, suga. $5,000 haddaad isisid waan ku samaynaa dadka kala barane. Okay, suga. Okay, one minute, suga. Okay, suga. Okay, suga.
Anigii cadowga kaa dhicinayay aaba keentay inaa igu jeesjeesid, aa ibahdishidba.
Okay, Maxamed, codka waa dhegeystay, maxaa u jawaabi?
Daahir oo ruulka maxkamadda u sheeg Maxamed, koolasha iyo waxaas hala ha joojiyo.
Codkaasi waxaasoo dhan waa propaganda. Aniga waxa way iisoo dacwootay, waxay tiri: "Walaalow, adaa waxaan igaga aqoon badan ee akoonka in la iisoo celiyaa u baahanahay, maadaama akoonkii banned yahay." Aniga waa kuu soo celinaya baan ku idhi, lacag isii. Taas hadday ceeb tahay, yani waa kuu shaqaynayaa, markaan shaqadeeda gutane lacag meel iigu sheeg, wax xun miya? Intaas baan isdhaafsanay, wax kaloo jira haba yaraatee ma jirto. Waxa iyada ka hadlayso iyo baabajey iyo waxa ay ku darayso iyo luqaafadan dhan wax jira haba yaraatee ma ahan, waa wax attention raadisa, ma fahantay? Ciwaankana xalay ka caytantay, saasaa looga xiray, waana banned, no longer available baa ku qoran. Dabcan hadday screenshot kuu soo dirtay, haddayse kuu soo dirin, hadday kuu soo diri kartaa ama anaa kuu soo diri karaa, waa arki kartaa. Ciwaanka waa banned. Anigana waan kuu shaqaynayaa baan ku yidhi, ee igaro, ceeb miya? Intaas waa waxaan isdhaafsan, wax kaloo gooniya ma jiro.
Su-aal baa Maxamed uu kuu qabaa. Daahir, su-aal baa weydiin karaa Maxamed?
Aha.
Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadha hadday ku tiraahda ii shaqee, waa ku digita, codkaaga hadda waa maqlaysay, GB baa tahay, GB baa noqotay, awood baana sheeganaysa, hadalkaaguna hadal kuma laha. Marka waxaa ku weydiinayaa, hanjabaadda maxaa uga jawaabaysaa adu?
Aniga wax hanjabaada ah wax hanjabay haba yaraatee ma jirto.
Ma codkaaga maaha miya?
Ayadaa waxay igu hanjabtay inay video soo duubayso, ma fahmaysaa? Inay duubtay in kalena ma aqaana kaas, hadday keenayso iyo haddii kaleba. Ayadaa iigu hanjabtay in video ay public keenayso.
Taasaa aniga marka ay karkarisay, ma fahmaysaa? Kolley qof walbana dee qofka hadduu kululaado wax hore oo iskaga hadlaa, ma fahante?
Okay, isugu waxbaan baarayaa.
Ma hadli karaa, adeer Daahir?
Haa.
Adeer, ninkan beenu isku difaacoyaa, okay, been caduu sheegaya, codkiisoo la maqlooyo dhahoyaa waxaan ani ma dhihin, ma sameynin. Anigani isaga koolka markii la fiiriyo, koolasha isoo wacay, koolkii ugu horeeyay qadka markaan shitay, ugu horeeyay intaan shidanaya qadka oo online noqonayo isugayay. Okay, screen waa kasoo qaadi karaa. Intuu isoo wacay uu yiri warka isii hee qofta. Markuu saas yiri aan duubniinka bilaabay. Marka ani ciwaankaygii inuu baxay waa ogaa, okay, waa arkay, because markii isoo kicinayo familkayga waa itusay ciwaankaygii inuu maqan yahay.
Marka sababta ay duubaysa attention aa ku raadinaysa miyaa macnahe?
Marka Attention aniga kaagama baahni
Caddeey, waxaa tiri markaan anoo og baan duubay isaga si attention aa u heshid miyaa?
Maxamed, gabadha ha hadasho, hadalka ha hadasho.
Gabadha ha hadasho, Maxamed.
Maya, ha hadasho Maxamed.
Hadda Daahiro, maxkamadda dee sharci u sameynaad.
Haa, ayada markaa sharci ayada.
Gabadhu waqti bay leedahay, muudka galda ninka.
Nimankuu dhahooyana attention ani cid aan ka raadinaya mala, intaasaa TikTok joogay. Midda labaadna nimankan uu leeyahay mayna jirin arrinta, mayna kusoo darsamin, inay kusoo darsameen koolka iyo soo wicniinka soo wacday wuu joogaa mobilkayga, okay.